Dowladdu meesha laga taabacsan yahay oo ay ku nabadgelayso oo ay horumarka uga shaqayn karto, access u yeelan ay u leedahay, meeshaasay wax walba geynaysa. Biroole intay idin jirtaa? 45 kilomitir ay idin jirtaa. Cunuga jooga dugsi imtixaan oo dowladda federaalka ay qaadayso uu galayaa berri. Waxaan rabnaa reer Buulaxaaji, dhalinyarnimadu waa awood lagu shaqaysto, waa awood loogu shaqeeya dadka ku shaqeeya. Reer Buulaxaaji, nabad miya? Malfaya hergal wanaagsan. Waxaan ka cudur daaranaynaa horta xilliga kulul oon aan idiin imaanay. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa dhagaysiga, ajiibidda iyo inaad soo xaadirtaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Dowladdu maalinkii meeshaan ciidanka yimid ilaa maanta hal maalin oo dowladda xubnaheeda aynan imaanin ma jirtaa? Maalin walbaa la imaanaya, soo maaha? Inta ay Buulaxaaji jirtana dowladdu inay imaato keli ma ahane, maanta wixii ka dambeeya adeegyadii dowladda imaanaya. Reer Buulaxaajiyow, haddii ay cabsi idinku jirto in aad Jubbaland ay noqoto ama ciidamadan wiilashan ay Kismaayo ku noqdaan ama meel kale inay ku noqdaan, hadday niyadda idinkaga jirto, horta iska ilooba. Madaxweynaha shalay wuu idiin sheegay, soo maaha? Jubbaland meeshaan kama noqonayso. Jubbaland Buulaxaaji waa degmo oo dhowr mar degmo qaadatay. Madaxweynahana maamulaan idiin samaynayso idinmuu dhihin. Maamulaan ilii samayn doonaa, deegaanka amnigiisaa laga shaqayn doonaa, horumarkiisaa laga shaqayn doonaa, waxbarashaad heli doontaan, caafimaadaad heli doontaan, nolol iyo ganacsi iyo dhaqdhaqaaqaad iyo xorriyadaad heli doontaan. Waxaan u malaynaa maalinkay ciidanka imaadeen ilaa maanta Buulaxaaji ganacsigeedana inuu kor u kacay. Soo annaga dadka deegaankaana xog ogaalaana wax walbaa maqlaynaa, dhaqdhaqaaqeedana inuu kor u kacay. Maxaad moodaysaa inta ay idinka idin haysteen iyaga hadday dowladda joogi lahayd maanta isha aad leedihiin ma lahaan lahayn. Waxaan idinka rabnaa reer Buulaxaaji, waxaa laga rabaa ciidanka jooga ee wiilasha hortiina taagan, ciidan naftiina liddi ku ah ma aha, niman dhiiggiina bannaysanayo ma aha, waa niman dhiiggiina inay difaacaan dareeska u xiran, qoraxdana u taagan. Waxaan rabnaa inaad la shaqaysaan. Waxaan rabnaa gabdhaha Buulaxaaji jooga inaynan qarsanin cadow. Odayga jooga Buulaxaaji inuuna wiilkiisa oo meel kale ku jiro oo dhibaataynaya dadka reer Buulaxaaji oo amnigooda iyo nabadooda diidaya inuuna gadaal marsanin. Wiilkayga waay waa uunan dhihin, qabiil uu ku difaacin, walaalnimo uu ku difaacin, weji uu ku difaacin, hadhow ami wax kale lagu qabsadaa uu ku difaacin. Shabaab mabda uu aaminsan yahay, dowladdana qaacido iyo mabaadii guud oo dadka Soomaaliyeed ay ka midaysan yihiin ay leedahay, soo maaha? Islaamka islaam ana Ilaahay noo dooray, alxamdulilah, annaga maanaan dooran, Ilaahaan ugu mahadinaynaa. Islaam baan nahay. Islaamkana qofka muslimkaa dhiiggiisa waa ka xaaraam. Haddaad qariso ood guriga ku qariso, ogow, ma dilaayo askariga keliya, aduu ku dilaa. Bartaan qarax hadduu ka dhaco maanta, ma askarigaa ku dhimanaysa mise Faadumo iyo tiimka iyo wasiirada hoos socdaa ku dhimanaya? Maya. Saamaynta koowaad idinkay idinku yeelanaysaa. Number 1, si aad amni u heshaan, ka shaqeeya amnigiina, nabadiina ka shaqeeya, safetygiina ka shaqeeya. Waxaad uga shaqayn kartaan hal sabab: ciidanka daacad ula shaqeeya, xogta hani laga helo, naftiina aad ku badbaadsanaysaan. Ma aha inaad cid u danaynaysaan, idinkaa isu danaynaya. Tan labaad, haddii dowladdu waa la maalaa, hadday dowladdu magangelyo ka hesho meeshan, hadday wiilashan kalsooni badan helaan, ogaada dowladdu waa idiin roonaanaysaa. Dowladdu meesha laga taabacsan yahay oo ay ku nabadgelayso oo ay horumarka uga shaqayn karto, access u yeelan ay u leedahay, meeshaasay wax walba geynaysa. Biroole intay idin jirtaa? 45 kilomitir ay idin jirtaa. Cunuga jooga dugsi imtixaan oo dowladda federaalka ay qaadayso uu galayaa berri. Idinka 16 sano, 17 sano ka horaa ugu dambeysay iskuul meeshaan simad la dhaho laga hirgeliyo, dad deegaanka intay isxilqaameen ay ka hirgeliyeen. 18 sano ka hor qof Buulaxaaji joogo inuu wax qoro oo arday uu noqdo meel istaaga ugu dambeysay. Dib u dhacaas yaa ka shaqeeyey? Waxaa ka shaqeeyay nimankaas jabhadda ee, soo maaha? Waxaan rabnaa waxbarashaad helaysaan free ah oon lacag idinkaga baxaynin, caafimaad free ahaad helaysaan oo $1 idinkaga baxaynin, amni free ahaad helaysaan oo $1 idinkaga baxaynin. Reer Buulaxaaji, waxaan rabnaa si dhaba inaad dowladdiina u taageertaan, ula shaqaysaan. Midda kale oo aan ku darayo waxaa waaya, aniga waxaan ka socdaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Markii xildhibaanka iyo laga soo tago.
Magacii dhalinyarnimadu waa lagu cayaaray, waa la baabi'iyey. Shabaab markii la tafsiiro oo la turjumo, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa dhalinyaro. Intaan inta fadhida waa dhalinyaro. Qofka dhalinyarada ahi haddii suspect laga qaado, kabaran shaki, qof dhalinyaro markii la arko la dhaho laga cabsado. Dhalinyarnimadu dalkiina ugu shaqeeya, dadkiina ugu shaqeeya, xooggiina geliya dalkiina. Wiilasha qoryaha wato ee raba dhiiggiina inuu nabad galo, ee raba inaad caafimaad hesho, ee raba inaad diinta barato, ee raba in meeshan ay ka soo baxaan dad mufti ah oo caalimiin ah, aqoon-yahano, dhaqaatiir, dad xirfadlayaal ahoo la yaqaano inay ka soo baxaan wiilasha rabo waa dhalinyaro naftooda u hibeeya dadkooda inay nabad galaan. Waxaan rabnaa reer Buulaxaaji, dhalinyarnimadu waa awood lagu shaqaysto, waa awood loogu shaqeeya dadka ku shaqeeya. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha markaa usoo noqdo, waxay ballan qaadi doontaa in garoomo ay idin dhisto, ciyaartooy cajiiba ay ka soo baxdo meeshaan, wiilal yaryaha arkaya aad u qurux badan, aad tartamada la qabanayo deegaanada lagu qabanayo aad qayb ka noqotaan. Waa idinku soo noqnoqon doonaa. Madaxweynaha baaqiisii annagoo xoojinayna, awaamiirtiisa ku soconno, wasaarad kasta oo Jubbaland ka dhisan 25-kooda mid walba degmadan waxbay ku leedahay ama deegaankan waxbuu ku leeyahay. Wasaarad kastana waa imaan doontaa. Waa mahadsantihiin.